Waryaa Saqjaanyo, sacdaa inta ka imaadi?
Aabba, asxaabtiyaa ka imaadan oo meeshaasaad jiri.
Waryaa, asxaabtida ka imaada mee? Meeshaa jirta ma sheegay haa mas maya?
Runaa ku sheegay, asxaabtiyaa ka imaade.
Waryaa, waa ogtahay beri imtixaan dowladdaa galoosaa. Teeda kale waqtidaana socotaa, habeen saq dhex waaye. Roobna waa sii socdaa. Maanta guriga maba ii gelaysid, iska bax.
Hee aabba, runtaa kuu sheegay maano.
Runta ii sheeg mise runta ii sheegin. Maanta guriga maba gelaysid, macquul maba ahaanbo. Derbi inoo hadla macquul miya? Waa maya. Teeda kale saddexdaas qori oo agtaada yaala inay afar naqda macquul miya? Saas camal anina ma laga yaabo caawa inaa guriga gashid.
Wax walba macquul waaye. Waa ujeeddaa, wax walba macquul maana dhihi. Saddexdan qor afar xab ma naqnaa, haddana waa ka dhihi. Game ciyaarina.
Maxaa game?
Su'aalaa ku weydiinaa, haddaad jawaab gurigaa ma galaa, laakiin haddaad jawaabaas waa galaa, diyaar mu tahay?
Ana game kale ma ka helaabo, waxyaalahaas camal aadaa u jeclaa, isoo weydiiyey.
Maari aabeed wuxuu dhalay shan gabar. Tan koowaad waxaa lalaa Naan, tan labaad waxaa lalaa Neene, tan saddexaad waxaa lalaa Niin, tan afraadna waxaa lalaa Noono. Hadda waxaa kaa rabaa gabadha shanaad inaa magaceeda sheegtay.
Uf, dabaal maan umaleynaysaa? Maxay bufwe may maleynaysaa? Naana, Neene, Nini, Noono, tan shanaad Nuuno le waaye be. Inta u socotaa, inta ogoloosaa, su-aasha waa ka jawaabiye.
Su-aasha maka jawaaban, waa khaldan tahay. Ani waxaa ku dhahay Maari aabeed shan oo dhalay, gabadh shanaadna Maari waay.
Naagteedu iga fur, tuugaan afku dhuuban leh. Waraa mobilkiisi.
Niyo adiniyo waxuu inaad samaysidaa inta fadhiisee miya?
Warni anaba teedii haystee, maxaa sheegaysa? Maxaa soo sameeyaa haddane?
Niyo dabaalaa tahay niyo, naagtaas saas qurux badan maal furaa niyo.
War adii maku fahmine maxkamadda?
War niyo dabaalaa tahay niyo, qoftaas oo baalida ku maxaa u furta niyo?
War adi jin maa qabtaa adi? Gormee aan fura haddana naagtee adi?
Waa kan niyo, hadda naagtaa inaad soo wacayaa furta niyo, haddana waa guryahoodeeda jirtaa.
Macquul maahan be, an naagtee gormee furi? War qabsini mobilkaaniyo. Sacmal saxa mobilkee waa biiso celisi be.
Warniyo neetagniyo, naagtaana wareeris be.
War ilan wax naagta iga furi oo telefoonka furi adoo miya?
Ha, anaa furi.
War naagta adi maa khad makaa furi suraa? Hadda waxay milyoonaysaa in aan furi. Sababta aan furta maxay tahay?
Warniyo naagtaada waa kina suwaaniyo, maanta dhan waa isoo wicay, xabiib buur isoo gad, xabiib jubba isoo gad, xabiib bariis isoo gad. An waa kharaarino guryo iyo maa iyo soo dhaqsiyo saddexay dalaaqa wejiga geliino. War waxaas naag makuu naqtee ee noqosho ku waayaano mujeeda afaaraan ilaa ay bidlan ku raaxayso, haddii ka dhamaatin isoo wac. War wax bayna soo fiirinaa, fiir wajiis, waxaan iloo balka naqanaya garaac.
Aab, macugdaar oo kaliya fikroosaa.
Waxaa u fikiraya waxay tahay, Soomaaliya waxaa rabaa inaan ka dhiso dabaqa adduunka ugu dheer.
Aa dhista muxume, maskax ma leedahay?
Maskax haddii lahaan ma waxaa iska fikiri lahay marka.
Okay, haddaa maskax leedahay haddaa ku tijaabinaa. Su-aasha waxay tahay, nin manager ayaa leexay jira maalin kasta alaabtiisa, laakiin markan wuxuu go'aan ku gaaray qofka alaabtiis xadaa inuu soo saaro. Intuu qofkaas qabanin ka hor safar ayuu aaday. Safarkii intuu aadin ka hor wuxuu la dardaarmay ninka waardiya ahaa. Wuxuu sheegay inuu safar u socdo oo guri usii ilaaliyo. Ninkii waardiya ahaa wuxuu ballan qaaday inuu guryahaas ilaalin doono, laakiin ninkii intuu bixin wuxuu dhahay 3 bir ayaa maqnaan doonaa. Wuxuuna dhahay saddexdaas bir habeenkii aseexinin, guryihiina ii ilaali. Kadib wuu baxay managerkii. Waxaa la yidhi 3 bir inoo maqnaado, laakiin hal bir ayuu maqnaaday. Waardiyihii markuu managerka arkay wuu naxay, wuxuuna weydiiyey 3 beriyaa maqnaanaa dhahay, laakiin hal beriyaa maqnaatay. Maamuluhii wuxuu sheegay inuu safarkii kansalay. Waardiyihii wuxuu ku dhaha waa fiicneed inaad safarka aabaajiso, waayo xalay waxaa ku riyooday diyaaradii aa saarneed inay qaraxdo oo aadin dhimatay. Managerka xilliguu hadalkaas maqlay, isla markii waardiyaha shaqada waa laii buriyey. Haddaba waxaa kaa rabaa sababta waardiyaha shaqada loo buriyey.
Waxaan u malaynaya inay lacag oo xaday, sidaas darteeda loo buriyey.
Jawaabtaa khalad waay. Dadkana fiirsanayo, su-aashaan kasoo jawaab, maxaa waardiyaha loo buriyey?
Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee mobile nicle simkaar loo geliyaa.
Macluum ma ku fahmin bay maxkamadda adi.
War waxaan ka wadaa aniga waxaan ii baraa maanta qaabka mobile niiclaha oo simkaar loo geliyo.
Haa, haddaan fahmi.
Run ahaantii maanta cashirkeena aad u adag yahay, inaa fahantiin oo gudaalaysin. Teeda kale, markaa rabtid inaa mobilka simkaar ay gelisid, ugu horreyn waa inaa simkaarka haystaa. Kadib waa qabanaysaa simkaarka, saan aa ugelinaya. Markaa simkaarka saas u gelisid, waxaa lagaa rabaa inaad bateriya haystid. Bateriyadaas si tartiib aa u gelinaya, isla markiina qoloftiisa saaraya. Markaas kadib mobilka daarisa, cashirkan halaasna uu ogyahay.
Macluum cashirka si wanaagsan oo fahmni.
Ee macalin, waa laas makaarka waa fahmi, halaa batri la gelinaya maqan.
Adciyo wax mafahmisna kuu celiyi waaye. Bateriyada markaasan weystid, ilkahana ilkaan ku aadine, waa geline, qolofta ku xiree. Intaas waaye. Hadda waa fahamta umalaynaa.
Haa macalin, si fiican oo fahmi.
Okay waaye, hadda isku day inaa simkaarka mobilka aa gelisiin oo.
Macluum horta ko simkaarka inaan bixin qasbanahay si aan aniga aan ku tuso qaabka aan simkaarka u gelinayo. Simkaarka iyo bateriyada waa kana, way kala baxsan yihiin. Waa qabanaa, saana u gelinaa. Markii aan geliyo bateriyada soo qaadanaa, waa gashanaa, saanan dhahaa, mobilkan daaraa. Hay, mobilka dan waa daaran yahay, ka waran?
Wow, adiga maskaxdaa aaday u fududahay adina.
Macalin, waa laa batri bas ay dhibaas, batrina saana yeelaa, ilkaan ku aadinaa, waa gelinaa, qolofkan kusii xiraa.
Wow, cashirka si fiican oo fahanteen. Waxaa ogaateen beri cashir adagaa jiro. Maantana fasaxaatiin, beri asku uumaayeen.
Saaxiibow, meeq sac waayne? Ee saaxiibow, meeq sac waayne? Saaxiibow, haniisinna wana sheegna sac leen ku weydiistay baa.
Makuu sheegay, sababtoo ah haddii saacadda aan kuu sheego, waxay weydiinaya waqtiguu baska imaanaya. Waqtiguu baska imaanaya haddii kuu sheego, markaan baska raacno agteeda soo fadhiisanaya inaa ila sheekaysatay aragtaa. Markaas haddii aad ila sheekaysatidna, bastaajada waxay u sugays gabar walaashay oo aad u qurux badan. Markaas gabartaasaa barinaya. Markaa baritid kadibna, walaalkaaga saaxiibnaya lambarkaaga isii adhiya, waa iska helaysay. Kadib waa isjeclaanaysay. Markaa isjeclaatay kadib waa iga soo dooninaya. Anina qof saacad wadanin, walaashay inaan ku dara marabano.
Saaxiibayaal, anu waa yaabay, ninkaan saacad leen weydiiyey, walaashiis ma weydiiyay.